Haddii aad aroos tahay, aaday ku anficaysaa quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karin, maasha Allah, caafimaadka u fiican. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin, asxaabteeda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo faa'iidada uu leeyahay bagalka iyo sida looga sameeyo quraac yaroo isku dheelitiran. Daawasho wacan, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Marka u hore waxaan rabaa inaan qaso malawaxda. Malawaxda qaabkan u qasaa, haddii u qastid waa ka heli doontaa insha Allah. 4 xabo oo ukun ah, wax yar oo sokor ah, wax yar oo cusbe ah iyo caano rabo inaan ku qaso. Caano booraha isticmaali kartaa. Waxaa kaloo ku dari doonaa bur ilaa 3 koob ayaan waxaan kusoo shubay baaquliga. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 5 qaado oo sokor ah. Macaanka adaa ka yareyn karo, adaana ku badsan karo. Kadib waxaan ku darayaa caanihii ayaan kusoo qasayaa si fiican. Ugu dambeyntii waxaan ku dari doonaa bakeeriga haafkiisa oo caanaha fadhiyo, caanaha garoorka. Malawax aad u jilicsan, aad u macaan badan ayay noqon doontaa haddii caana garoorka aad ku dartid insha Allah. Waana ka heli doontiin. Wixii markaad aragtid unbaa maxaan ku irahdaa aad ka sheekeyn kartaa. Soo tijaabiya insha Allah, waa ka heli doontaan haddii malawaxda aad sidaa u qasatid. Caanaha isticmaalayo waa caano booraha. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo caanaha fadhiyo, caanaha garoorka. Si fiican u qasayaa. Kadib waxaan ku ridayaa 4 xabo ukun. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Like-ta waxay noo tahay dhiirigelin, like-ta ha loo badiyo, 1000 hala gaarsiiyo. Mar walbo malawaxda aad qasaysid, waxaa fiican ukunta inaad gadaal dambe kaga dartid burka markaad qastid kadib, markaas ayay qurux kusoo baxaysaa. Haddii aad sidaan u qasatid, malawax aad u macaan badan ay noqonaysaa. Xitaa uma baahna waxyaabo kale in lagu cuno, sideedaa ku cunaysaa maasha Allah. Waa dareemi kartaa siday tahay, saanaa laga rabaa malawaxda maasha Allah. Dhinaca kaleeto birta ayaan dabka saaray, birta way noo kululaatay. Waxaan marinayaa saliid. Malawaxda haddii aad doontid subaga ku duwan kartaa. Waxaan rabaa inaan ku dubo saliid insha Allah. Laba xabaa idinku tusinayaa. Saliiddii markaad marisid kadib burkaad ku shubeysaa. Qaado iyo baraan ku shubayaa, birta ayaa aada u weyn. Kadibna saasa u wareejinayaa. Qaadada hadday mid fidsan ay tahay waa caadi, saasa ugu wareejin kartaa. Haddaysan fidsanayn birtaa ku shubeysaa, kadibna waa gedgedinaysaa ilaa burkii dhinac walba uu ka gaaro. 1 daqiiqo ayaan u sugay, waad ujeedaan. Kadib dhinac kale ayaan u gedinaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, qurux waad ujeedaan. Haddii xitaa aadan rabin saliid ama subag, saliid la-aanaad karsan kartaa. Malawax gaduudan oo qurux badan ayay noqonaysaa oo nafaqaysan. Dhinaca kaleeto waxaa u baahan tahay tiish. Tiishka wuxuu kaa caawinayaa saliidda badan inay ka dhammaato. Markaad saliid ku dubaysid, wax yaroo saliidaan ku shubayaa. Malawaxdana gaduud ayay noqonaysaa. Maro nadiif ah ama tiishka u isticmaaleysaa. Aniga sawaayadda iyo malawaxda markaan dubaayo waxaan jeclahay inaan isticmaalo tiishka ama maro nadiif ah. Waan ku majuujinayaa si fiican. Malawaxdii oo dhan waa isku wada ekaanaysaa, gaduud ayay noqonaysaa. Tiishka u qaadanaysaa, saasa ugu warwareejinaysaa. Wax yar kadib dhinac kale ayaan u gedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah, ujeedaan sida quruxda badan ay kusoo baxday. Innaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Saan ayaan kusoo wadayaa malawaxdii oo dhan. Waxaan rajeynayaa malawaxdan quruxda badan inay idin cajab gelisay. Gabdhaha arooska ah u sameysta xaajigiina quraacdan quruxda badan, quraac nafaqaysan, isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Maadaama iga sugeysay cuntooyinka xaajiga, ka faa'iidaysi wacan, way idin anfacaysaa. Malawaxda xabadii labaad ayaan ku dhejiyey. Markaan sidaa ugu dhejiyo, waxaan sugayaa 1 daqiiqo oo keliya. Kadib dhinac kale ayaan u gediyey, saliidaan ku shubay, waa ujeedaan, maasha Allah, qurux. Saanaan kusoo dhameynayaa malawaxdii oo dhan. Dhinaca kaleeto waa bagal, saa ujeedaanba bagalka wuxuu u egyahay basal, wuu u egyahay toonna wuu u egyahay. Saan markaa u haysid toona umaleysaa, laakiin marka sidaa loo gediyo wuxuu u egyahay basal uu egyahay. Magaciisa waa bagal. Bagal koley way yaqaanaan reer Soomaaliga, reer Somaliland iyo Jabuuti koley wax kale looga yaqaanaa umaleeyaa. Reer Jabuutiga magacyo kale u yaqaanaan umaleeyaa, qudaarta waayo isku magac ma u yaqaanaan saan u arkay. Geedkan haddii aa magac kale u taqaanid noo soo qor insha Allah, dad badanaa ka faa'iidaayo. Bagalkii waan soo fiiqayaa, waan soo dhaqayaa, kadib waan isku soo laabanaynaa. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Qudaartan bagal ayaa la dhahaa af Soomaaliga.
Waxayna qani ku tahay fitamiinada, fiberka, calciumka. Run ahaantii wixii aa hilib ka heli lahayd aad ka heli lahayd qudaar oo dhan, caanaha aad ka heli lahayd, sida hadda calciumka camal aa ku jiro, waxyaabo badan aa ku jiro, vitamin K, vitamin A, vitamin C, fiber, vitamin E, vitamin B1, B3, B5, B6, B2. Waxaa kaloo ku jiro calcium, waxaa ku jiro iron aa ku jiro, waxaa kaloo ku jiro omega 3 aa ku jiro. Run ahaantii lama soo koobi karo. Waa qudaar cajiib leh, waxay leedahay borotiin ay leedahay, maasha Allah. Qudaar cajiib leh inaba caadi ahayn, cajiib ah, waxaan ku dhahay laga sheekeyni karin waay, maasha Allah. Wixii intaasoo shay aad ka heli lahayd ayaa ayada bis aad ka helaysaa. Run ahaantii qof walbaana cuni karo, qof walba ayaa cuni karo. Caafimaadkana way u fiican tahay, saa ujeedaanba lagamaba sheekeyn karo. Sidaa doontida adiga aad jeceshaad u karsan kartaa, sida baradhada camal loo karsadaa, suugada lagu darsadaa, maraqa ku darsan kartaa, gooni u karin kartaa, si jibsiga camal u karsan kartaa. Maasha Allah, waa qudaar mucjiso aan inaba caadi ahayn. Dhinaca kale digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid, basalaan ku daray, saa ujeedaanba. Basasha intay nooga yara bislaanayso waxaan soo jarjaranaynaa bagalkii. Markaad fiiqdid oo dhaqdid, saana uu cad yahay, saana uu eg yahay, saana usoo jarjaraya haddaad ujeedaan, maasha Allah. Haddii aad doontid hilib baa ku darsan kartaa, hilibkaa doontidaa ku darsan kartaa, laakiin aniga asaga iyo qudaarta leen raba inaan isku kariyo. Yaanyada dalac bilaash ahaanaan rabaa inaan u kariyo, maasha Allah. Aad u macaan badan yahay. Waxaa doontidaan ku cuni kartaa, bariiska cadaa lagu cuni karaa, canjeelada, sawaayada, wax uu diidaa malahan. Basashii markay sidaa kusoo baxdo kadib waxaan biyo ku kariyay laba xabo yaanyo, waana soo shiiday, waan ku darayaa. Yaanyada markaan ku daro waxaan ku darayaa laba xabo basbaas, basbaas cagaar laba xabo oo sidooda ah. Kadib miikaan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo, insha Allah. Barbarooniga shiidan qaadada haafkeeda, xawaajiyada aa heli kartid ayaa ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar, xawaaji isku dardar qaadada haafkeeda ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Cusbada adiga u qiyaasan karo, maraqa aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Kadib waxaan ku darayaa toon ilaa laba xabo oo soo tuntaa ku dareysaa. Sidoo kale waxaan ku darayaa kamsar caleen. Kadib qaadadan dhex marinayaa, suugo yaro kaal iska arag ah. Intaas kadib waxaan ku daraynaa bagalkii oon soo jarjaray. Waxaa kaloon ku dari doonaa hal bakeeri oo caanaha qumbaha. Caanaha qumbaha macaan ayuu ka dhigayaa, maasha Allah. Waxaan ku darayaa bagalkii oo aan soo jarjaray. Saasuu egyahay, saasuu cad yahay, maasha Allah. Dhadhankiisana waxaan ku dhahay baradhada lee waaye, waliba baradhadu ka macaan badan yahay. Inta baradhadu ku kari lahaa ayuu ku karayaa. Saan markaan qaadada u dhexmariyo waxaan ku darayaa hal bakeeri oo caanaha qumbaha. Caanaha qumbaha haddii aa heli karin, hal bakeeri oo biyaa ku daraysaa, dhib ma lahan. Laakiin caana qumbaha caraf uu ka dhigayaa, macaan uu ka dhigayaa, maasha Allah. Hal bakeeri waxaan ku darayaa caanaha qumbaha. Caanaha qumbaha waa iska caadi, waa heli kartaa, waa samaysan kartaa. Qumbihii shiidaysaa oo keliya, caanaha ka shubanaysaa, firinjeerka asaga gashanaysaa, waqtigaa doontid ayaa isticmaali kartaa, wax kaa halaabaya ma ahan. Miikaan dhex marinayaa. Haddii lacalla qumbaha aa heli karin, biyaa ku daraysaa, koob biyo ah. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen, insha Allah. Daboolkan dhab ku siinayaa, 10 daqiiqo kadib waan kusoo laabtay. Waa ujeedaan sida ay kusoo baxday. Waqtiga baradhada iyo sida baradhada loo karinayo unbaad u karsanaysaa, wax kale oo ka duwan yahay ma lahan. Laakiin isagii baradhada haddii la dhaho, bagalka ayaa ka caafimaad fiican oona ka fitamiin badan, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay malawaxdiisa. Ujeedaama malawaxda qurux lagama sheekeyn karo, macaankeeda, jileeca, dhadhankeeda. Waxaan soo qaadanayaa wax yar oo maraqii aan karsanay, maraqii bagalka, halkaas dhexda ayaan u saarayaa. Kadibna waxaan soo jarjarayaa basal baar, waan ku kor dadaadinayaa, maasha Allah. Quraac dhadhan leh. Gabdhaha waxay dhaheen wixii nafaqaysan maxaa xaajigaa la siinayaa? Xaajiga oo keliya ma ahan, familiga oo dhana loo sameeyaa wixii dhadhana, wixii dhadhamaya oo dhan. Yaa hala nafaqaysto. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen, insha Allah. Waxaa idinkaga tahay kheyr iyo caafimaad. Soo tijaabiya, hilib waa ku darsan kartaa, saana u samaysan kartaa. Please like and share, asxaabtiin u share gareeya. Waxaa idinkaga tahay kheyr iyo caafimaad. Mac salaama.